Waa mid ka mid ah raggii ugu hantida badnaa dunida. Ninkani qisadiisu waa mid la yaab leh. Waxa uu ahaa nin muslim ah oo cibaadada Alle uga go'ay adduun iyo macaankiisa. Waxa uu ahaa wadaad noloshiisa ictikaaf iyo allabari ku casuumay. Mar keliya ayuu isbedelay kadib markii uu helay hanti fara badan iyo maal adduun. Waxa uu noqday ninkii ugu hantida badnaa inta koonka joogtay xilligiisii. 70 nin ayaa xambaarayay furayaasha qasnadihiisa uu hantida ku kaydiyo. Waxa uu ka tegay cibaadadii iyo alla kacabsigii uu ku caanbaxay, isagoo ku faanay inuu aqoontiisa ku helay xoolahan faraha badan. Waxa uu noqday nin hanti uruursi ku mashquulsan iyo in uu hadba dharka midka ugu qaalisan uu ku xaragoodo. Kibirka iyo isla weynida waxay dhaxalsiisay in mar keliya uu dhulka la go'o isaga iyo hantidiisa. Haddaba, sheekada Qaaruun ayaan halkan kugula wadaagi doonaa iyo dulmigii uu ku sameeyey Nebi Muuse ee dartii loo halaagay. Muuqaalkana sii faafi. Qaaruun waxa uu ahaa nin muslim ah oo khaalis ah, nin diin badan oo cibaadada Alle uga go'ay asaagiisa. Waxa uu la qaraabo ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa qoomkii reer Banu Israa'iil. Qaaruun qisadiisu waa mid la yaab leh oo cashir u ah intii ka dambeysay oo dhan ee bini'aadamka ah, sida uu isku beddelay iyo halaaggii u dambeeyey. Qaaruun waxa uu ahaa addoon cibaadada Alle isku gaar yeelay, nin iska takooray bulshada oo dhan si uu u qanciyo Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa uu muddo bilaha ictikaaf u galay godad dhulka hoose ah si dadku aysan uga mashquulinin khayrka iyo cibaadadiisa. Waxaa la sheegaa shaydaan oo kari waayey in uu cibaadada ka jeediyo ninkan ayaa markii dambe nin wadaad ah isugu soo ekeysiiyey, kadibna Qaaruun ka codsaday inuu la cibaadaysto. Shaydaankii waxa uu ku guulaystay in bannaanka uu u soo saaro Qaaruun, isagoo ku qanciyey in ay marka hore soo shaqaystaan lacag ay ku noolaadaan. Waa halka uu uga bilowday isbeddelkiisii nolosha ee aakhira beelka ka yeelay. Ninkii muuminka ahaa, cibaadada badnaa, ee macaankii adduun uga jeestay baryada Alle, waxa uu isku beddelay nin hunguridoon ah oo adduunyadu ay la weyn tahay. Qaaruun Alle ayaa ku arsaaqay hanti tiro badan oo aan xisaab lahayn. Waxa uu helay maal adduun intii uu qof nooli heli lahaa. Waxaa la wariyaa inuu noqday midka ugu hantida badan inta koonka ku nooleed xilligiisii. Furayaasha qasnadihiisa hantida uu ku kaydsan jiray waxaa siday ilaa iyo 70 nin oo xooggan. Ilaa iminkani waxaa loo tiriyaa inuu ka mid yahay dadkii dunida ugu hantida badnaa abid. Si kastaba, Qaaruun markii uu helay xoolaha faraha badan Alle ugama mahad celin. Taasi beddelkeedase waa uu ku kibray oo uu ku qooqay. Waxa uu ka tegay cibaadadii iyo alla kacabsigii uu ku caanbaxay. Waxa uu noqday nin ku mashquulsan hanti uruursi uun, inkastoo inta kale gaajo ay ku seexato. Nin ku howlan hadba dharka midka ugu qaalisan inuu ku xaragoodo, inkastoo inta kale ay qaawan tahay. Waxaa intaa uu ku darsaday kibir, isla weyni iyo arxan la'aan, isagoona ku faanay in hantida uu haysto uu ku helay aqoontiisa oo aysan cidna siin. Alle markii uu soo dejiyey xukunka sakada, Nebi Muuse ayaa Qaaruun faray in uu maalkiisa sakada ka bixiyo. Qaaruun waxa uu xisaabiyey inta ay la eg tahay sakada ku waajibtay maalkiisa faraha badan. Waxa uu ogaaday in xoolo badan laga rabo, markaasi ayuu yidhi si jees-jees leh, Muusow, amaradaadii hore ayaan qaadanay indhala'aan, ee markaan ma waxaad u soo dhigatay hantideena? Qaaruun waxa uu ku dhaqaaqay ceebeen iyo suurad xumeen inuu ku sameeyo Nebi Muuse, isagoo islaan daris la ahayd lacag ku soo siiyey inay ku been abuurato Nebi Muuse. Waxa uu ku faray inay meel fagaara ah ka tiraahdo Nebi Muuse ayaa igu xadgudbay oo i kuufsaday, si xukunka kufsiga oo markaasi soo degay loogu qaado Muuse. Markii fagaaraha la isugu yimid, Qaaruun waxa uu bilaabay inuu Nebi Muuse ku eedeeyo kufsi. Markii uu haweeneydii u yeedhay, waxaa dhacay wax lala yaabay oo ahaa inay runta ku dhiiratay oo ay sheegtay in hanti fara badan ay ku qaadatay beenta uu wado Qaaruun. Sujuud ayuu la dhacay Nebi Muuse, isagoona markaasi Alle uga dacwooday Qaaruun. Qaaruun iyo hantidiisii faraha badneed hal jeer ayaa Alle dhulka uu la jaray iyadoo midna aysan ka harin. Carada Alle ayaa ku dhacday oo dhulka la goysay Qaaruun iyo wax kasta oo xoolo ah oo uu lahaa.
Inkastoo nolosha gebigeedu ay imtixaan tahay, haddana hantidu waa imtixaan gaar ah. Kibirka iyo isla weynida oo uu Alle ugu necab yahay waa marka qofku xoolo helo. Cibro weyn ayaa ku sugnaatay qisada Qaaruun oo diintu ay nooga warantay. Haddaba adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.